Muusan ahaynba nin oo maaragtay oo xariif aho oo islaantiisa sasato oo maxay ahaday gogol ha ahaato, wax walba ha ahaato.
Romantic muusan ahayn macnaha.
Ma ogtahay?
Xitaa gogosha kuma fiicnayn.
Inna ila gogosha xataa active ku inna lillahi wa inna
Okay.
Ma sugadi.
Meesha keliya ragga ka dhintaa meeshaas waay.
One question, one question.
No, gabadha su'aal baa u qaamuud galinayo markaan hadlay.
Batrool cirbada lagu dhufto, batrool, batrool cirbada lagu dhufto.
Maya, intaa ka badan kabaabisada intaa ka badan
Inaad adoor iska tagnaa marka qolka muud ka galatay gabadha su'aal baa weydiinayna.
Dairo may.
Batrool ii keenina.
Batrool muud gala.
Hadalka adaa watay sugdii.
Ama Cali
Mahdiya, Mahdiya, dhegeyso. In baad eedaysay familkaagii, reerkaagii, noloshaadii baad ka hadashay. Keligaa kuma aaminayno. Ninkii baan rabnaa inaan la xiriirno, ama sawirkiisa keen ama nambarkiisa keen.
Si fiican, haa, kulli waa idinla wadaagi karaa. Daahir Diiniyo habeen walbaa ku dhegeystaa, shaqsiyan kuguma aqaano, laakiin luuqa igala soo xiriiri kartaa, waana wada xiriireynaa. Laakiin aniga godobtaas waa idiin hayaa. Hawiye ahaan haddaan dhihi lahay gabar hiraabaan ahay, aan qaylin lahay, baash intaa baroorta intaan way ka weynaan lahayd oo maxaa meesha ii joogo, nin boqor ahaa ii joogo oo maxay aheeday annaga noo ah kii kaleeto Daahiraa meesha ii joogo. Marka aniga mas-uulaa la iga yahay. Waana wayna mudneed inaa idinku nafisana, aadan u xiiseynaya oo dhowr sana intaasoo sana idin raadinayay inaa halka camal idin keena. Ree Cali Yuusufo, waxaa idin leeyahay aniga mar baa idin dagmaya, mar labaad idiima dagmaaya, laakiinse waxaan filayaa gabar dambe oo Soomaali inaysan waxaas ku dhicin, insha Allah bismillah. Reerka waa dad wiil iyo gabdhaan u hayaa.
Su'aal. Su'aal.
Dadkana isku mid ma
Maya, aniga ii dhiibatay war mayga.
Horta batrool sii, kadib su'aalaan kuu qabaa. Haye, batrool sii.
Horta inaad soo dhowo horta. Arrintaasi hadday saa kuugu dhacday oo run tahay, gun gun dhashay baa ku heshay. Anaa qiraya inuu ninkaasi ahaa uusan nasab ahayn.
Sharaf.
Kun jeer baana kaa raaligelinaynaa. Dadkuna isku mid ma aha. Xilligaad sheegaysana xilli waxa ay dagaal iyo colaado jiraan. Dadka la wada toojar garaynayay oo keligaa ma ahayn, gabdhiyo wiilalba ay dhibaatadu ku dhacaysay. Waa kaa raaligelinaynaa. Reerkuna sidaa ma wada hadda, shaqsin weeyaan. Waxaanad ogaataa saddex carruuraad u haysaa, marna sina kuma kala go'aysaan. Ninkaa xunka ah ee ku guursaday eed kala tagteen, carruur baa ku joogta, aabbahood weeyaan, marna sina uga go'i maayaan, adna hooyadood baa tahay.
Si fiican.
Wuxuuna hadday dhacaan labada qof mid unbaa samra. Anigu samir baan ku odhan lahaa. Nafis halkan oo inta kuu hadhay dhammaystiro.
Maya, waa ka baxayaa sheekada.
Waana kaa xaalmarinaynaa arrintaa iyada ah. Ya.
Okay, batrool, anu su'aal baa qabaa marka. Horta waa intaa sheegtay weeye, gabadha hadda kolley Daar dino inaad ardaa.
Big Small, soo dhawow saax. May ku soconaada, nin baa soo dhaweynayay, ku soco.
Ha, maya, fiiri, gabadha hadda garnaqsi kolley uma imaan inay Ha, inay nafisto un bay u timi si gobonimo leh.
Uma imaanin aniga.
Suu kuu sheegay inaan adeeray reerku Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin. Kaa xun haddaa aragtay in kaloo wanaagsanna way jirtaa. Reer walba iyo qabiil walbana waxa weeye in xun iyo in fiican waa leeyahay. Taas waa taa. Su'aal baa ku weydiinaya maadaama maxkamadda caawa waalan tahay. Markii aad qolka gelaysay oo aad shaki macnaha aad isdhahaysay gabadhii taleefonka u gee, labada qof qolka ku jiraan ma gargaraacday oo macnaha inaad soo geliso ma xasuusisay mise automatic ba u gashay?
Telefoon uma geenin, ma ogtahay? Ninkan waaye ninka gurigan ka dhex waaye, ma ogtahay? Marka ayagana waxay leeyihiin iyadii waardiyahan waxay ugu dhahay ninka banaanku jira. Markaasaan dhahay marka kaali raadi. Mar labaad oo jikoolii kasoo laabtaan aada qolkay ku jireen. Qolkan dalaq dhahay, ani maba gargaraacin.
Macnaha Xaaladdu markaa ma safe bay ahayd mise macnaha ya
baan ku ogaa ma ogtahay guriga. See camal way fadhiyeen, asaga wuu jiifa, iyadana way ag fadhido, way u sheegaysa de inaan raadinayo u sheegay, sheekay u weysa misna saasaan daahi u dhufta waa galay. Markaasaan islaameed gurigeeda.
Ciyaar dhamaada, Ciyaar dhamaada u tagtay, ciyaar dhamaada u tagtay.
Okay, hal mar, hal mar.
Waay, aniga taa ma rabaa, aniga arrimahaas tabaraac ma raba, waxaan rabaa Ilmihii iga war xaaladoos marka, ilmihii xaaladooda iga war.
Hal mar, hal mar, Daahir.
Wallaahi Daahiro aboowe, ilmihii aniga haysto, hooyaday oo xanuunsan oo weliba oo wadnaha laga hayaa i haysa. Hadda Nairobi waxaa u imaada baasaboorada caruurta celinaya oo cusboonaysiinaya iyo keygaan soo cusboonaysiinayay. Soo caruurti weli 100 shilin oo lacag oo asaga uu leeyahay inay soo gaarin, waa 10 shilin oo lacag. Markaan wacana wuxuu igu dhahaa ama aan la xiriiro maalin kasta taleefon hor luu qaataa, horta wuu bedelaa, kaas ku kalu qaado, markii aan ka waco wuu bedeli. Wuxuu igu dhahaa caruurta ma madax furashaad ku rabtaa caruurta? Maya, caruurtaydu Kenya lama raba, ii keen Dhagax Buur baa la geynaa.
Marka 10 sana ka soo wareegtay, meeqa sana ka soo wareegtay?
Ah, ma dhawo, 2017 kay ahayd. Hadda gabadha weyn waa 14 jir, midda gaba
Marka adiga xagee kaa soo galaa biilka carruurta marka?
Biilka ma iga soo gala badana, anaa shaqeeyo oo inta badan oo hay'adii waxbaan ka dawaruureyi jira hadda, laakiin muddo hal sano iyo bar ma shaqeeya hadeertaan. Waxaan aan ka shaqeynaya Gedo. Marka hadda waxba mahay sida Axmed Madoobe wadanku u haleeyo, waxba kama shaqeeya hadeertaan. Waan joogaa, alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Hooyo iyo ani iyo wiil yaro walaalkay oo darawal ahaa cidda ii biilaa just bis ciyaalku way iska
Daahir saaxiib, hal kelima kugu darsaa, Daahir Cali Sow.
Haa.
No, gabadhan maadaama ay gabar aad iyo kolley akhlaaqi ka muuqato, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, muddana waqtigaasna 8 sano kasoo wareegtay, haddana ay tiri ciyaalkii waa haystaa, waxna gacan kuma hayo. Niman waxaa oran lahaa gabadhan innaga waxayna yeeleen iyadana wax taraya dhigjoojin gabadhan. Anigu kolley fikirkayga in gabadha 30-ka daqiiqo looga faa'iideeyo, dhigjoojin loo sameeyo, anigu kolley maxkamadda ka dalban lahaa, waa fikirkayga.
Dhiigjoojinka weyn istaasha, wax weyn bay istaasha qofta.
Daahir, Daahir, anigana midaa ku darsado, Daahir, midaa ku darsado.
Kaadakiin qorshow horta fiiriya, laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego. Still hadalka pointigiisa cid heshay ma jirto. Gabadhan waa noo timid, arrin bay ka hadashay. Arrintay ka hadashay dhinaci kale waa inaan wareysano, hal dhinac inaan aqbalna maaha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii waa in la raadiyo.
Daardiin, psychology nahay ani. Qofka markuu hadlaya wejigiisa fiiriya, ma fahamta? 100% qof honesty ah oo geesi ah weeye oo dhoola cadaynaysa weliba oo iska ilaalinaysa emotionalka, ma fahamta?
Exactly, ha. Taas
Ninka gabar dhashay, ninka gabar dhalatay iyo ninka ka warqaba wixii ka socday Jeel Ogaadeen iyo Jigjiga xilligaas wuu fahmi karaa gabadhaas waxay ka haasho. Fiiri, gabadhaasina ay nafisto ay usoo kortay meesha ay hunguri uma soo korin. Midda kale, gabadhan markay hadashay waa gartay, waa aqooday, ma fahamtay? Ana Daahir ahaa.
Miyaysan ahayn ninka inaan raadino?
Maya, ninka maxaa nin Cali Yusuf, ninka waa la yaqaanaa ee familkiisa famil caawa ka dhashay. Anaa aqaana baruurkan yaqaan, nin la yaqaano wey.
Hadday sawirkiisa heli karto ninkaan raadino.
Qisadaan Bashiir Iyo qadana iga sheekeeyey.
Gabadhan ninku waa dilooday. Sharaftiisa inaan baabi'ino.
Iga sheekeeyey same.
Daahir Cali Yusuf.
Gabadhii Sucaad Buurina iga sheekeysay same qisadan oo gabadha iga sheekeynayso.
Daahir Diin Amin, ma xartaa ninka inaa ka dhaansato adigu marka?
Ayna hadal ka caliya ninka noocaa sameeyey Soomaali waa in la baranayo, dulnimadiisa la tusanayo, sida gabar dambe oo Soomaaliya loo dhabaatay noloshiidayniyo.
Hadda iyadu ma rabto, ka waran?
No, yaa ku weydii first of all gabadhan naftiisa
Xidigta soo qabta, xidigta kor soo saaray xidigta.
Ilaahay xaggiisa ka noosha gabadha ma noolaa inaade, laakiin ninka waa inaan wareysano waxay sheegtay inay sax tahay iyo in kale.
Sugu marka Daahir Diin Amir, Mahdi, ma maqlaysaa?
Xidigta la soo qabto.
Ninka in sawiradiisa lasoo saarsaaro, arrintaada kor loo sii qaado, raalli ma ku tahay?
Gabadhayda iyo caruurteyda, wiilkayga wuxuu igu dhaawayo maalin maalmaha ka mid ah wax walba oo dhacay sheeg, laakiin aabahay iyo annagaba sawirkeena ha isticmaalin.
Waa absolutely, waa kaa Daahir Diinow.
Xidig soo dhawow, qisada mala socoto?
Maya, haddan gadaal ka soo galaa.
Inaa lillahi wa inaa jacaaw qalbadana jarto. Aniga gabadhaa Sucaad Buurani oo geri koomba ah oo hooyada ay tahay reer Cabdulle ayaa same shit qisada iga sheekaysa. Wallah. Same nin Bashiir Iley oo Cali Cali Yuusuf oo ganacsado ah sida aa hadda igu sheegayso igu sheegay.
Maxaa ku dhacay gabadha Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadhan ayadoo hadda ka hor bay nin ogaadeen oo reer Cabdullaahi guursatay, ayadoo hay'adda ayoomta u shaqayso. Dabeetna ninkii baa Jigjiga la degay, guriguu dejistay. Kadibetna laba carruur dhashay, saddex markuu dhashay umusha ahayd ee soo baxday Kenya meelaha soo aaday. Markii iyadoo umul ku laabatay meeshii iyo waxay tagtay naag kale oo Cali Yuusuf oo walaalkiis ka dhintay, isagoo ku qaba naagta ku qaba gurigeedii.
Waxay uga soo tagtay markii hore iyada?
Iyadoo Kenya waalid ka deganay. Aabaheeda kitaabo cilmi gaarisa ka akhriya. Gabadha waa sheeqaal, waa reer Qudub, reer Samatar.
Maasha Allah.
Dabeete markay meesha tagtay ninka si u sugaysay, guri qol bay gashaa, ninkii naag buu la jiifaaba. Markay qayldhaamisan inta la qabtay cunugii laga reebtay, xabsiga loo taxaabay.
Oo la xiray.
Oo la xiray. Ma fahamta? Marka waxay haysataa wax oo mucjiso ah, ma fahamta? Marka koonis haddaan ku dirna ma la bixi kartaa adag?
Maya, ma aqaan.
Lambarka ma haysataa? Weydii, waa looga saaray, waad uga saaraysiin lambarka.
Aniga lambar umoogi ma qabo, accountka ma garanayo macnaha si loola baxo waxaas. Muusan ahaynba active, nin khatar eh muusan ahaynba oo maxay aheeday. Marka hore aan jecel waxaa ku guursaday xilli anigoo arday ah aan ka shaqeynayo meeshaas oo ay waqti xilliyo ad adag igu ahayd baa waxaas dhahay meesha aan ka shaqeynayana Soomaali ahaan markaas aniga asagaa joogay, waxaas dhahay kaale guurso, waa walaalkaada kana kuu dhowey.
Adaa ku watee intaa isqabteen maku dilay, maku garaacay, maku feeri weligaa intaa isqabteen maku dilay?
Dadka haweenka diluu ahaa, dadka haweenka diluu ahaa.
No, no, no. Guys, guys.
Hal mar Daahir, hal mar.
Nin waa batrool ii kaadin adeer. Fiir, fiir, fiir.
Ma ii kaadisaan.
Waa ku siinaya waa ku siinaya.
Kelmadda oo Active ma ahayn, maxaad ka wadaa active ma ahayn?